Maanta waxaynu cadceeddaa u taagannahay, aynu isugu soo baxnay inaynu ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland u muujinno inaynu garab taagannahay hiil iyo hooba. Ma aha mid afah, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ficilkana raacino. Halyey Suhuriya lahaaba wuxuu odhanayaa: "Ridana waranka lama rido haddaan gacantu raacayn." Isu soo baxeennu waxba tari maayo haddaynaan ficilu rogayn. Waa inaynu ficilu rognaa, waa inaynu naf iyo maalba hurraa ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu leenahay cid kasta oo Somaliland xaggeeda isle malaa maanta liicis baa ku jirta, naguma jirto. Niyad jab naguma jiro, waxaa nagu jira adkaysi. Hawshaa dhacday waxay sababtay inayna midayso. Dadkeennu u yar seexday, fadhigii waynu ka kacnay, waynu toosnay. Waxaynu isku ognahay midnimo, waxaynu isku ognahay midnimo, waxaynu isku ognahay midnimo. Taasuun baynu meel walba guul kaga keeni karnaa. Qur-aankaa ina faraya oo Ilaahay baa inagu amray inaynaan kala qaybqaybsamin. Walaa tafarraquu qur-aankay ku jirta, waa aayad qur'aana. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Maalin maalmaha ka mida innagoo halkaa taagan, ciidankii hore markii la aasaasayey waxay naga muuqatay diif badan, maantase waxay naga muuqata xarrago badan, waxay naga muuqata qurux badan. Ilaahay haynoo siyaadiyo ciidankeennana. Waxaanu leenahay guulaystayaal, mar walba waa guulaysan jireen, niyadjabyaanu idin gelin. Dadkiinnii baa haysataan, dalkiinnii baa joogtaan. Walaalaha yaga reer Soolla waxaanu leenahay ninka qoriga sitaa waa cadow Somaliland oo u soo sita Somaliland. Shicibka reer Soolaase laakiin waa dadaynu wada dhalanay, dhulkaa isugu geeyaal ilaa maalinta qiyaamaha uu Ilaahayna wada rogayo. Sidaasuu baynu isu ag joogayna, meel kale tegi mayno. Dadweynaha Somaliland ku nool guud ahaan waxaynu faraynaa, waa dadka shacabkaa ee jooga waddanka, waynala leeyihiin, waynugula nool yihiin. Yaynaanu qaadanin oo inaan arrimaheenna reer ka dhigin. Ha la ilaaliyo, waxay mudnaan iyo ilaalin inooga baahan oo kalaa jira. Walaalayaal, ciidanka furinta joogu maynu eegaynaa. Waxaa jira agoommo badan oo ciidankaasi aabbayaashood ahaayeen ama ay dhinteen ama ay ka maqan yihiin. Ciidanka moorajab waxa ugu wacan inanka yar ardaygaa ee iskuulka laga soo eriyey ee aabbihiina halkaa joogo. Farriintan iskuullada lacagta qaada u diraya waxay tahay, waxa la yaalee waxa ay dhaleen ama agooma ha noqdaan ama ciidanka furinta jooga ha noqdaan ee ardaya ee iskuullada dhigta ee aad lacagta ka doonaysaan, walaalayaal ka daaya. Dhiirigelin bay u tahay. Reer walowba jaarkaaga ilaali. Askariga maqan ee jaarkaaga, ilmahaagu wuxuu siduu u nool yahay ha u noolaado. Aan wada taageero. Taageeradeennu maaha taa bannaanka un, ta gudaha laynooga baahan yahay. Qacmahaan isqabsanno, qacmahaan isqabsanno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraquu baa Ilaahayna yidhi. Isku kalsooni aan muujinno, insha Allah waynu guulaysanaynaa. Shaki igagama jiro in Somaliland halkaa ay taagan tahayna hore uga soo socoto mooyaane aanay hoos uga soo noqonaynin. Waa ogeydeen waxaynu la dagaalannay dawlad ka mida kuwii Afrika ugu xoogga badnaa. Waxaynu ku jebinayna waxay ahayd midnimo, waxaynu ku jebinna waxay ahayd daacadnimo, waxaynu ku jebinna waxay ahayd kalsooni. Walaalayaal, intii baan ugu noqonno, waynu isdhigannay, aan baraarugno. Khayr badan baynu rajaynaynaa, waynu guulaysanaynaa. Niyaddiinna kor u qaada, niyaddiinna kor u qaada. Ta ciidamadeennana waxaynu leenahay Allah ha idinla jiro, guusha Allah ha idin siiyo. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Kelmadda u dambaysa waxaynu siinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, oo goobta nagula sugnaa. Waxaynu leenahay madaxweyne.